Lanna dikriga Ilaahay waa saddex qaybood: dikru lqalbi iyo dikru ljawaarix iyo dikru lisaan. Dikru lisaan waa kan carabka weeyaan. Markaad tidhahda subxaana Allah, carabkaad Ilaahay caza wajalla ka xustay. Markaad tidhahda alxamdu lilaah, carabkaad Ilaahay uga mahadnaqday. Markaad tidhahda laa ilaaha ila Allah, carabkaagii baad Ilaahay ku waxiday. Markaad tidhahda allahu akbar, carabkaagii baad Ilaahay ku weynaysay. Waa dikrulisaan. Laa xawla walaa quwata ila billaahi baa ka mid ah. Kanzun min kunuusi aljanna, waa kanzi jannada dhex yaalla buu nebigu yihi kelmaddaas. Ibraahim calayhi salaam, Ibraahim Alkhaliil, ayuu nebigeennu ku soo maray toddobada samada toddobaad korkeeda. Waxuu uhi ummadaada salaanna iga gaadhsii, waxaanad u sheegtaa arlada jannadu dhulkeedu waa dhul bannaan oo in la beertana maaragtana ku fiican. Dhirta jannada ku talana waxaa lagu beeranayaa subxaana Allah walxamdu lilaah walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar. Haddaad iminka halkaas ka fadhiisato oo tidhaahdo subxaana Allah, gharsun fi ljanna, geed baa jannada lagaaga beerayaa. Laa ilaaha ila Allah markaad tidhaahdid, gharsun fi ljanna. Wallaahu akbar markaad tidhaahdid, gharsun fi ljanna, geed jannada ku yaalla buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Faraska fardaha ugu orod dheereeya ninka fuushanee wata harhkiisa dhammayni maaya buu nebigu yidhi hadduu 100 sano uu hoos ordana. Waa geed jannada ku yaalla oo lagu diyaariyey adiga ayuha almuumin, oo tasbiix iyo taxmiid iyo tahliil iyo takbiir aad ku beeratay. Wadillin mamduudin waa ka Ilaahay ku sheegay fii suurati alwaaqica. Waa hadh la fidiyey weeyaan baa Ilaahay yidhi jannada hadhkeeda iyo geedaheedu. Faraska faras la fuulo faraska ugu orod dheereeya 100 sano ayuu hoos ordayaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Mana dhammayn karaysaan buu nebigu yidhi, ka bixi kari maysaan. Waxaana lagu beeranayaa waa tasbiixdaas. Man sallaa lilaahi 12 rakcatan tatawucan gayra alfariida bana allaahu lahu beytan fi ljanna aw buniya lahu beytun fi ljanna. 12 rakacdood oo sunno ah qofka maalinkii tukada buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, aqal ayaa maaragtaana jannada looga dhisayaa. Aqalka jannada lagaaga dhisay intuu la eg yahay Ilaahay unbaa xajmigiisa iyo qiyaastiisa garan kara. 12 rakacdood buu nebigu sheegay. 12 rakacdood waa labada rakacdood ee fajarka ka horaysa iyo afar duhurka ka horaysa iyo laba duhurka ka dambaysa iyo labada maqribka ka dambaysa iyo labada cishaa'iga ka dambaysa. 12 ka rakacdood qofka maalin walba laasima waa rawaatib ayaa la yidhaahdaa. Ilaahay casa wajalla aqal buu jannada uga dhisaya. Aqalka adduunyada, aqalada adduunyada bini aadam baa dhisa, injineer iyo cumaaliin baa ku dhisaysa. Laakiin aqalka jannada muuminka Ilaahay ugu diyaariyey, Ilaahay baa kuu diyaariyo, wuxuu ku dhisay kun fayakuun.